Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarun TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa 2da Maarso sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad ku daawan doontaana barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynuhu waqtigiisuu dhammaaday oo shir iskugu yeeray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxa aad daawan doontaan go'aamadii laga soo saaray shirkii ra-iisul wasaare Roblow la yeeshay midowda musharaxiinta oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas hor leh. Sidoo kale intuu barnaamijkan u socdo waxa aad ku daawan doontaa ICJ oo ku dhawaaqday go'aan ku saabsanaa dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika. Sidoo kale barnaamijkeenu intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan fanaanada reer Maraykan ah oo la yidhaahda Lady Gaga oo waa nus milyuun u ballan qaaday qof usoo helay laba ey oo ka dhuntay. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Aan ugu bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya ee waqtigii soo dhammaaday ayaa shir iskugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta Maarso sanada 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dadaalkii iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo hal maalin soconaya wuxuu ku qabsoomayaa magaalada Muqdisho, waxaana looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo ee 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ee sanadii 2021-ka, kaasoo xal looga gaaray tabashooyinka kasoo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Disembar. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ahmid weyn siinaysaa hirgelinta doorashada hufan oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Go'aamo ayaa laga soo saaray shilay xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasoo u socda ama uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta, oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo midowda musharaxiinta, halkaasoo ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay guddiyo loo xil saaray banaanbax nabadeed oo la asteeyey maalinta Sabtida ah ee soo socota iyo guddiyo baari doona kiiskii 29 waa 19-kii bishii aynu soo dhaafnay. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa inoo akhrin doona go'aamadaas.
Waxaa goor dhoweyd soo gabagaboobay kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la yeeshay midowda musharaxiinta, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas midowda murashaxiinta, kaasoo looga hadlayey sii ambaqaadidda heshiiskii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray, kaas oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen. Kulanka maanta oo muddo socday, sidaad arkayseen, waxa uu soo dhammaaday oo uu ku soo dhammaaday niyad wanaag iyo is-afgarad, waxaana la isku raacay dhismaha laba guddi. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay labadan guddi oo sidoo kale la isku raacay. Kow, guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabay in la magacaabo guddiga qabanqaabada ee bannaanbaxa nabadeed, markii uu arkay magacaabidii xubnaha guddiga qabanqaabada bannaanbaxa nabadeed ee ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markii uu tixgeliyey qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dhigi karo kulamo ama bannaanbax nabadeed sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha guddiga qabanqaabada ka shaqaynaya bannaanbaxa nabadeed, waxaana ay kala yihiin: kow, Mudane Xasan Xundubey Jimcaale; labo, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Saddex, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afar, Mudane Daahir Maxamuud Geele. Shan, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waa Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Lix, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala. Magacaabistaasi waa ra-iisul wasaaruhu waa uu saxiixay, waana dhaqangal. Sidoo kale guddiga labaad ee uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu waa guddiga madaxa bannaan ee baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddi madax bannaan oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen midowda murashaxiinta, markuu tixgeliyey warmurtiyeedkii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo midowda murashaxiinta, markuu xeeriyey mudnaanta ay leedahay in la dardargeliyo lagana gun gaaro qodobadii ka soo baxay wadahadalladii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxa uu magacaabay guddigan. Waa guddiga madaxa bannaan ee ka shaqaynaya baarista dhacdadii 19-kii Febraayo 2020-kii, waxaana ay kala yihiin: Kow, sarreeye guud Bashiir Maxamuud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Labo, Koloneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. Saddex, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Afar, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise. Shan, gaashaanla dhexe Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud. Lix, Xuseen Macalin Maxamuud. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale gabagabada shirkaasi waxaa ka hadlay wasiirka amniga oo xoogga saaray sidii amniga loo sugi lahaa banaanbaxayaasha nabadeed oo ay ka qaybgalayaan dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, mudanayaasha kale ee murashaxiinta ah ee mas-uuliyiinta soo ahaa dhammaantood, iyo dhammaan howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo madaxda kale iyo bahda warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee na fiirsanaysa dhammaantood, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidii uu u sheegay afhayeenku, shirkaani waxa uu yahay shir daba socda baaqii prime ministerku uu ku baaqay iyo khamiistii hore 25-kii shirkii la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed guusha u keenay, ee nabadda iyo niyad wanaagga iyo ku soo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhoweysay, aad iyo aadna ay u hambaliyeysay, ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad. Waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa, oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afhayeenku, banaanbax nabadeed inuu dhaco. Sidaan hore u sheegnay, dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn, ayadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliyeed danaheeda, oo la fiirinayo ammaanka, oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, ayaa dib loo qiimeeyey. Waxaana loo arkay, sidii maalinta horeba la sheegay, in uu dhaco mudaaharaad nabadeed. Kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa, waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowda murashaxiinta. Farsamada iyo goobta na waxa weeye waa laga wada hadli doonaa sida uu dhacayo, oo wax laga wada hadli doono ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyey waqtiga uu dhacayana waa laga heshiiyey, sida farsamada uu dhici doonane waxa weeye waa laga wada hadli doonaa. Dowladda waxaa uga aadana xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan, ayadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliya ay leedahay, oo muxaafad iyo mucaarad aan lahayn, oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno. Sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxaa dowladdu ay garatay In si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto. Taasi waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afgartay guud ahaan. Waxyaabaha qaar oo u sii baahan in si fiican loo bisleeyani waxa weye waa la bislayn doonaa. Gogosha uu fidiyey prime ministerku ee khamiistii hore 25-kii bilaabatay, maanta oo bisha Maars ay 1 tahayna lasoo labeeyeyne, way furaa doontaa. Wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo, gogoshaasi way u furaa doontaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambaliyeeyo guushaan. Waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo aysan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo, oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin. Dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin. Aragtida ha lagu kala duwanaado. Waqti dheeraan hadda fadhinay, waa la ogyahay, waana la fadhin doonaa, waa la fadhin jiray, laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda laga shaqeeyo, aan la gelin mar dambe wax tension geliya, oo si kasta oo arrintu u adag tahay loo sal adeego, si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhammeeya, danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah. Dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin, waana ka soo shaqeeyeen, waana ka shaqay doonaan. Waxaan u baahannahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka hariiqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku dhawaaqday go'aan ku saabsan dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ waxa ay ku dhawaaqday in dhegeysiga dacwadda Soomaaliya ka dhanka ah Kenya ee soo hodinta badda labada dal u bilaabmi doonto Isniinta 15-ka bisha Maarso, bisha saddexaad, bisha Maarso, 3da galabnimo. Waqtiga dhegeysiga dacwadda oo ku bariga 5ta galabnimo waqtiga Soomaaliya waxaa lagala socon karaa bartaha internetka ee maxkamadda toos sii dayn doonto iyo TV-ga internetka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda waxay intaasi ku dartay in xilligan inta aan la gaarin ay shaacin doonto jadwalka dacwadda oo faahfaahsan. Waxaa isa soo tiraya kiisas horleh oo 24-kii saaca lasoo dhaafay iska soo tiraya gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada oo si maalinlaha u soo saarta xaaladaha COVID-19 ayaa sidan usoo qortay. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah Soomaaliya ayaa warbixintan maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaan geliyey 135 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah 24-kii saace lasoo dhaafay. Afar qof ayaanu geerida, waxaana u bogsaday lix ruux. Wasiirka Caafimaadka Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawsiya Abiikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladda cusub ee la diiwaan geliyey gobolka Banaadir 110 qof, Somaliland 15, Koonfur Galbeed lix, Jubbaland saddex iyo Galmudug oo hal ah. 71 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 64 ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaaraysa 7392. Waxaa bogsaday 3814 ruux. Guud ahaan 243 ruux ayaana u geeriyootay. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaay ee muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay Koonfur Afrika. Axmed Abuukar Xaaji ayaa lagu magacaabi jiray, waxaana dilkaas geystay koox hubaysan. Dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa sanad keliya aada u sara kacay. Ugu yaraan 10 qof oo Soomaali ah ayaa la dilay bishii lasoo dhaafay, kuwaasoo shan ka mid ah la dilay 24 saac gudahood. Booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha burcadka dilalka ah u geysan jira ajaaniibta. Haddaba warbixintii ugu dambeysay barnaamijka aan ku eegayno, fanaanada reer Mareykan ee Lady Gaga ayaa waxaa ka dhuntay laba ey. Sidaas ayayna barteedaha Twitterka ay kusoo qortay haddii loo soo helo eeyaheeda in nus milyan ay sayn doonto qofkii usoo hela. Fanaanada reer Mareykan ee Lady Gaga oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ay ka maqnaayeen laba ey oo ay lahayd, kadibna ay baraheeda Twitterka iyo Facebook ay kusoo qortay qofkii usoo hela inay sii doonto nus milyan. Mid ka mid ah dhallinyarada reer Mareykan ee ku sugan dalkaasi ayaa helay labadii ey oo ay wataan tuugo, kadibna dagaal uu la galay awgis lagu dhaawacay. Isla fanaanada ayaa sheegtay inay sii doonto lacagtiisa markii uu kasoo bogsado dhaawaca, iyadoona warbaahinta caalamka si aad u hadalhaysa, islamarkaasna ay gurigeeda dhooban yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Saaka VOS. Anigoo Roode Cabdi Xasan ayaa soo saaray, aniga ay akhrinka kaamirada editinka waa Maxamed Cabdiqaadir. Intaan barnaamij caykaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaa nabadgelyo, amaana Allah.
Baxaya bilirinaayo waa baayado kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'o kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'o badbadhaadhnay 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 badbadhaadhnay.